Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalintii labaad ka socda deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Burundi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhaliilay lacagta shacabka Muqdisho laga qaadayo ee diiwaangelinta qoysaska. Khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidanka BSF ta Puntland oo gacanta ku dhigay nin ajanabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku biiray xisbiga Wadani ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo duqeymo ku bilowday afaafka hore ee Beyruut. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka socda deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qaycad oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, iyadoo dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in uu xoogeystay islamarkaana uu noqday mid dhowr jiha ah ay ciidamadaasi ay ka qaadaan, iyadoo ciidamadu ay doonayeen in fariisin ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa Qaycad iyo Bacaadweyn ay markaasi ka saareen xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in dagaalka uu sababay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa haddaan la ogeyn halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha dagaalka. Balse dagaalkan ayaa daba socda dagaal isla shalay deegaankaas ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kuwa Galmuduga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Burundi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Bujumbura ee dalka Burundi kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Burundi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Burundi oo kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Burundi iyo wafdigiisa taageerada iyo nafuurnimada ay Soomaaliya u sameeyeen, taasoo ah mid aan la ilaawi karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi ayaa ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ku biirista bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta hubka iyo qodobo kale, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab siisay Burundi xilli adag.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhaliilay lacago shacabka Muqdisho laga qaadayo, taasi oo la sheegay inay tahay diiwaangelinta qoysaska. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul u dhaliilay lacagta diiwaangelinta lagu sheegay ee laga qaadayo qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay Xasan Cali Kheyre in shacabka Soomaaliyeed lagu sii kordhinayo culeyska horey u saarnaa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa u qornaa sidan: waxaa si kulul u dhaleeceynaya lacagaha sharci darrada ee maamulka gobolka Banaadir kusoo rogay qoysaska ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo lagu tilmaamayo diiwaangelin dadweyne. Tallaabadan waxa ay sii kordhinaysaa culeyska dhaqaale ee saarnaa shacabka Muqdisho, waxa ayna dadweynaha ka fogeyneysaa dowladnimada, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaana sheegay in shacabka magaalada Muqdisho bixinayaan canshuuro badan oo aan dib loogu celin. Waxa uuna ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir inay dib ugu laabtaan lacagtan cusub ee shacabka xoogga looga qaadayo. Shacabka caasimadda waxa ay bixiyaan canshuuro badan, waxa ayna mudan yihiin in dib wax loogu celiyo. Waxaana madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay dib uga laabtaan go-aankan, awoodana u jiheeyaan horumarinta caasimadda Iyo hirgelinta adeegyo iyo mashaariic waxtar u leh dadweynaha, lana dardargeliyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee caasimadda dalka, ayuu yiri Kheyre. Warka kasoo baxay ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya xili shalay magaalada Muqdisho ka bilowday diiwaangelinta qoysaska ku nool magaalada, iyadoona dadka la diiwaangelinayo laga qaadayo lacag gaaraysa $10 oo ah ciddii diidane la xirayo.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa warkaasi markan inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas oo ahaa mid u dhexeeyey beelo wadadega degmada Luuq ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 7 ruux ayaa la sheegayaa in dagaalka ay ku geeriyootay, halkaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Maclimow, oo u warmay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in dagaalkaas ay soo abaabuleen mas-uuliyiin xilal ka haya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Weeraray soo qaadeen xali markay tahay 10-ka saac. Hadday mar weerar soo qaadeen, haddii cid u fadhinaysa ma jirta, waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah. Waxayna hayeen niman burca. Haddana magaalada waa laga saaray insha Allahu tacaala. Inta ku dhiman kartana way ku dhimatay, inta ku dhaawacmi kartana way ku dhaawacmatay. Walaala, dadka ayaga ah ee gudoomiye ku-xigeenka degmada ninkii ka ahaa ayaa hogaaminaya ciidankaas. Gudoomiyihii Yurkud ayaa hogaaminayay. Waxaa hogaaminaya nin Isaaq Qor la yidhaahdo, siyaasi ahaa oo maamulka gobolka hadda ka hore ka tirsanaa. Marka raggaas waa shacab maysan ahayn, dad ciidamadii maleeshiyaadka hore ay ahaayeen. Waxaana tillaabo markay soo qaadeen ka qaaday dadkii degnaa degmada Luuq amnigana ka ahaa. Maxaan ku idhahdaa, tallaabo sharcigana laga qaaday. May haddii qasay buu wadaan soo maha, maamulka gudoomiye ku-xigeenka qas buu wadaa. Maxaan ku idhahdaa, isaga iyo dhammaan inta lamidka ahaydba, maxaan ku idhahdaa, qas bay wadeen. Amaba maxaan ku idhahdaa, beeshiisa ha raaca ama ciidanka ha aruursada. Ciidanka uu hadda meesha ku aruursaday wuxuu ahaa ciidan beeleed, laakiin ciidankaas waa ciidan dagaal galay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatana magaalada ku sameeyey, la wada og yahay. Waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah waxgaradka degmada Luuq ee gobolka Gedo kana soo jeeda beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay iyo cidda uu u dhexeeyo, isagoo tilmaamay in dagaalkaas uu ahaa mid abaabulan islamarkaana la doonayo beeshooda looga saaro gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Magacaygu waa Nabadoon Cabdi Ibraahim Xuseen, waxaan ka mid ahay nabadoonada beesha Macalin ma garad. Runtii horta dagaalo oo iisheeg aan caadi ahayn oo laba beelood isdhahaysatay aan ishor fadhinay muddadaba, inkastoo dagaalkana uu ahaa isir sifayn isir nacayb uu ahaa aan ognahay. Marka dagaalkii laba beelood uu ka dhexeeyay annaga iyo Macalin wuxuu ka dhexeeyey qola la yidhaha Gabaaweyn iyo Reer Xasan, ma garan. Qolada Maraxaan waaye, qolada Maraxaan iyo Gabaaweyn isku garab ah iyo khulafadooda tala badan iyo beesha Macalin weynaha rabahoo dagaalka uu ka dhexeeya, ma garan.
Haye.
Dagaalku marka saasuu ahaa, waxa weeye wuxuu ka dhacay dagaalkuna xaafad uu leeyahay Macalin dhexdeedu ka socdaa muddada dagaal dhacay Luuq haddaad maqashana oo degmada Luuq ka tirsan.
Haye, bal dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq yuu u dhexeeyey?
Wuxuu u dhexeeyey saddex beelood uu u dhexeeyey. Beelahaas khulafo badan bay lahaayeen, Gabaaweyn qabiil la yiraa iyo Maraxaan qolo la yiraa Reer Xasan iyo Macalin, saddexdaa beelood uu ka dhexeeyey iyaga. Laakiin khulafo badan bay lahaayeen oo khulafadooday adeegsadeen. Hubkii dowladda lahayd baa nala ku qaraacay, qoryo suugahoo tarabayl ahabay nagu soo weerareen, hurubiyaalay nagu soo weerareen, iisheeg adiga ATM qoriga garabka laga riday nagu soo weerareen. Reeruhuna waa ka deganahay, xubkaas ma aysan lahayn. Xubkaas tarabaylka ah, hubiyahaas cirka ka soo dhacayo hadda dafcaryada hadda lagu qaraacayo reerkaan muusan lahayn. Waxaan markaa dee dagaalka horta qaabkiisaasuu ahaa, ayagoo hadda qurufo badan oo hadda oo reerahooda ay soo badsadeen hadda dagaalka qaabkaas ugu dhacay.
Laakiin waxaa lagu eedeeyey dagaalka degmada Luuq ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha degmada Yurkud iyo xubno kale. Bal eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaan oo maamulka gobolka Gedo kasoo yeertay?
Waa been. Dagaalku dhowr iyo toban jeer baa dagaal dhacay, habeen wuu soconayay, maalina wuu soconayay. Dagaalkaas wuxuu ka soconayaa xaafadahaas reer Macalweyne dhexdeeda uu ka socday. Meesha maanta uu ka socdayna meeshay ahayd. Dagaalka waxaa hogaaminaya ninka la yidhaha Macalimow oo goortoor ku-xigeenka gobolka Gida ah.
Iyo Daahir Caata la yidhaha guddoomiyaha degmada ah iyo rag badan oo fara badan ah dagaalka hogaaminayay. Marka hadde waa kaas, hadde wax weerar ah oo hadde reerkan uu qaaday ma lahan. Waxa waaye waa ayagana soo weeraray, annagoo xaafadaheena dhexdeeda aan ku jirno, hadde dhufiisyada ku jirno, ayaga unbaana soo weeraray, ma garad. Annaga hadda adoo xeelad aan samaynay, inkastoo dad oo qabiil ahoo beel ahoo meel ku jira aan ahayn, haddii hub naga xoog badan uu meesha soo galay, xeelad ahaan marka inaan dibagurasho aan samayno oon duuleedka magaalada aan tagnaan ku go'aansanay. Hadda waxaan kaala hadlayaa degmada Luuq duuleedkeedii aan meel ka dheerayn ayaan kaala hadlayaa, ma garad. Dagaalka dhowr jeer buu dhacay. Toobka hore dagaal baa dhacay. Dagaalka wuxuu salka ku hayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Seed Aadan oo dowladda Jubbaland. Toobkii horena isagaa soo abaabulay. Markuu dagaalka soo abaabulay, ciddaan meesha laga ciribtirow dhahay. Markii kadib dagaalkii markii uu baar socdayna uu yimid, maslaxaduu keenay. Isla maslaxadii annaga maslaxadda markaan qaadanay kadib, nabadoon baa nala ka dilay, weerar ma qaadin. Mar labaad waxaan dhahnay ninka noo keena oo ninka naga dilay. Haddana waxay sameeyeen nin kaloo shacab ay dileen. Wara ninkii kale noo keenaan dhahnay, weerar ayaga nagu bilaabay. Maalin inta weerar la socotay ayaga soo weerarahayay. Waxa dagaalka hogaaminayeen waa Daahir Caata, guddoomiyaha degmada. Ragga hadda aan hayno oo Mareexaan oo reer Xasan ah, annagii ayaga waxaa noo dhahay xuduud weyn oo ballaaran hadda Soomaali wada taqaan, weliba inoo dhexeey ay gelay leeyihiin. Annagoo dhankaan baay baan leenahay, meesha la isku hayana hadda dhankeennaga hadda weliba meesha ugu dambeyn xaafadeena waa meesha la isku haysto, isirnaceeb waay in ay naga ciribtiraan bay rabaan. Annagoo marka hadda nabad haddaan diidayno, waa dhaweyd waan hadalnay oo nabada noo keena waan qaadanay. Haddana waxa waaye maanala ka wacay, madaxweynahana wacay, waan tagnay nabadii, haddana mar kale waan qaadanay. Labada jeer nabadda naloo keenayna dagaala daba socda.
Dagaalka maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli magaalada Kismaayo shalay laga daahfuray shir lagu heshiisiinayo beelihii ku dagaalamay degmadaasi.
Wasiirkii hore wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku biiray xisbiga Wadani ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo aqoon-yahano ah ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasigan oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa caddeeyey inuu ku biiray xisbigaasi Wadani uuna ku matali doono gobolka uu kasoo jeedo, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Awdal inay taageeraan codkana siiyaan xisbiga Wadani uu isagu ku biiray.
Maanta oo ay tahay 20kii bishii 11aad, bishii 10aad Octoobar 2024, inaan maanta garowsannay soona gebagabaynay diraasadahayagii ku saabsanaa Somaliland oo hore u socota oo communitieskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay. Markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay, madaxdooda waxay soo bandhigtay platformkooga iyo development programmeskooda, waxaan ku qanacnay platformka iyo programka developmentka ee nationka Somaliland ay u soo bandhigeen xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Na laba fariimood baan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo, aniga oo ka wakiila afkoodana ku hadlaya ragga odayaasha ee aanu ka soo wada shaqeynay arrinta. Mid waxa weeyaan arrintii 11ka bilood naga qaadatay ee arrimaha Awdal ku saabsanayd, tabashooyinka ku saabsanayd, tabashooyinkaasoo nuxurkoodu yahay saami qaybsi, waxa la yidhaahdo awood qaybsi, saami qaybsi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. In badan baa arrintaa laga soo shaqeeyey, waan soo lafaguray, waan ka soo shaqaynay. Iyadoo ka soo shaqaysanna si general waxaan ugu dhiibnay madaxda Wadani ayaan u dhiibnay, waana ay naga guddoomeen. Waxaana aan isla garanay marka waktigeedu yimaado arrinta inaan dhinacyada ka soo fadhiisano, isla lafaguro wixii laga qaban karayo Oo san banaana aan ka qabno ayaan kusoo heshiinay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn usoo dhaweeyey xisbigiisa inuu kusoo biiray wasiir hore Cabdiraxmaan Beyle iyo weliba xubno kale oo aqoon-yahano ah, kuwaasi oo ka mid noqonaya xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arintaasi ay tahay mid muhiim u ah xubnaha xisbiga. Bisha soo socota ee Nofembar ayaa la filayaa in deegaanada maamulka Somaliland ay ka bilaabato doorashada hogaanka maamulka Somaliland, waxaana doorashada si weyn ugu loolami doona sanadkan laba xisbi oo kale ah Kulmiye iyo Wadani. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Yahuudda ayaa duqeymo ku bilowday afaafka hore ee koonfureed ee magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan laba xaafadood oo ku yaala magaalada Beyruud ayaa waxaa dadka ay kusoo baraarugeen digniinta baraha bulshada lagu baahiyey oo kaga imaaneysa ciidamada Yahuudda, kuwaasi oo ahaa inay ku amreen inay ka guuraan aagga, taa oo muujinaysay inay dib u bilaabmeyso duqeymaha cirka ee caasimada maalintii labaad. Sabtidii 12 duqeymood ayaa lagu dhuftay xaafadaha koonfureed ee magaaladaasi. In ka badan 70 duqeymood ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo kala duwan oo gudaha Lubnaan ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 30 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Ciidamada cirka ee Yahuudda ayaa sheegay inay burburiyeen goobo lagu kaydiyo hubka iyo gantaalo oo ay leeyihiin Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, kumanaan weerar ee afartii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaan weli soo afjarmin awoodda Xisbullaahi ee ah inay gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn usoo diraan xadka Yahuudda. Ku dhowaad 200 oo madfac ayaa maamulka Yahuudda ay sheegeen in dhanka Lubnaan ay kasoo dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ururka Xisbullah ayaana ka digay in dagaalka ay kula jiraan Yahuudda uu hadda galayo waxa ay ugu yeeraan weji cusub. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.